Liqowlihi calayhi asalaatu wassalaam: kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Carabkaagu yuusan ka qalalin adkaaru asabaaxi walmasaa. Markaad guriga ka baxayso, markaad guriga soo gelayso, markaad seexanayso, markaad cunto cunayso, markaad cuntada dhammayso, markaad dharka xidhanayso, xataa xidhiidhka gogosha iyo qolka nabadda, meel dikriga Ilaah iyo xuska Allah iyo weynaynta Allah iyo nasahidda Ilaahay aan xumaanta ka nasahayno, meel walba Rabbulciza baa noogu talagalay si aan ugu noolaano, si aan u yeelano qalbi nool, jidh nool iyo carab nool Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayuu Alla yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Natiijada dhegeysa hadda. Marka caawa kelimadeennu waa istiqaamada midhaha laga gurto. Aakharaan sheegnay maalintii dhoweyd, markaad dhimanayso inay malaa'ikatu raxma ay kula hadlayso oo leedahay: ha murugoonin, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Wa aakharo iyo markaad sii dhimanayso. Laakiin adduunyada dad baa isoo weydiiyey, adduunyada maxaan ka helaynaa baa la yidhi. Saasaa kelimada igu kaliftay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yursil isamaa calaykum midraara. Roob baa samada idinkaga imaanaya aan xataa kala joogsanaynin. Abaar waa isdaynaysaan, dhul qallalanna waa isdaynaysaan, beera la'aan waad isdaynaysaan, beerihiinnu way baxayaan sanad walba, xoolihiinnu way dararayaan sanad walba, dhulkiinnu waa cabbayaa sanad walba. Laakiin maxaa idinka maqan? Istikfaarta idinka maqan, istiqaamada idinka maqan, toosnaanta idinka maqan buu Rabbi leh subxaana wa tacaala. Waa ka umma, waa marka ummad ahaan laga hadlayo, iqliim ahaan marka laga hadlayo, waddan ahaan markii laga hadlayo, qoys ahaan markii laga hadlayo, qof ahaan markii laga hadlayo, mid walba nicmadu meeshiisay oogu imaan. Oo haddaad istiqaamo lagaa helo, hurdo macaanoo raaxo leh iyo cibaado qalbiga taabata, qalbi jilicsan ood ilintu kaa qubato, maxabo iyo jacayl qalbigaaga lagu beero, uma inay adduunyadu kula yaraato, aakharana aad u diyaargarowdo. Tawfiiqdaana Allah bixiya, waxayna ku timaadaa toosnaantii istiqaamaday ku timaadaa. Yursil isamaa calaykum midraaran. Dhulkiisoo barwaaqa ma ila qabta? Dhulkii waa barwaaqo. Maxaa dheer? Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Ilaahay caruur buu idiin siyaadinayaa, riximka dumarku Ilaahay idiin barakaynayaa. Ummad aan faqri iyo gaajo ka baxday waxaad ka sugaysa sooma ah barwaaqo, guur iyo damaashaad iyo awlaad la dhalo iyo ummad la badiyo iyo masaajidada iyo qur'aanka, xijaabka, sunnada, cadaaladda. Allahu akbar, waa barwaaqo aad u badan wey. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Intaa maxaa dheer? Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Ilaahay beero ayuu idin siinayaa waaweyn, mooska, babayga, geedahan waaweyn ee quruxda badan ee beeraha, asaadooyinka waaweyn ee indhaha u roon, ee qalbiga u roon, ee midhaha macaan iyo dhanaan intaba laga guro ayuu Ilaahay idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Basaatiin la yaab badan. Ma istidhi khayrka annagaa iska hortaagan? Ma istidhi Ilaahay waddadii waa noo jeexo, waa noo sheegay, laakiin yaa ka faaidaysanaya? Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Maxaa naga maqan? Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran. Maxaad Ilaahay weynayn laadihin? Markaasaa dibna loo celiyey.
Waqad khalaqakum atwaaran, asagoo Alla idinka abuuray tawran bacda tawr, nudfa, calaqa, mudqa. Goormaad kibirteen? La garanayna meel ay ka yimaadaan iyo abaar joogto ah, xuruub joogto ah, khilaaf joogto ah, kala tag joogto ah, dhiigsa u qubanaya, xuquuq lagu xadgudbayo, dumar la dulminayo, gabadh walba ooyeys, aabbo walba oo meeshaa taagan. Taas noqotay. Maxaa dhacay? Lianna dulmi hadduu yimaado ummaddu way camimaysaa, ku dhex jiraysaa ummadda dulmiga. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Dulmi hadduu qof la yimaado, qofka kuma ekaanaysee ummaddu wada gaadhaya haddaan gacanta la qabanin dulmiga. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, aayaddaana dhegeysa, Suurat Alacraaf. Dad meel degan haddii iimaan dhaba ay la imaan lahaayeen, walow ana alqura aamanuu wattaqow, haddii istiqaamo laga heli lahaa, intay Alla rumeeyaan, samicnaa wa atacnaa ay dhahaan, wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa atacnaa, xayaatada oo dhan, xuquuqda oo dhan. Alla wuxuu yidhi walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow, waa istiqaamadii. Alla wuxuu yidhi lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard, samada ayaanu soo amri lahayn. Lafataxnaa buu Alla yidhi. Hadda samadu way xidhan tahay soma, macsiday la xidhan tahay soma. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Waxaanu kasbannay baana lagu abaalmarinayaa, samadaanu soo dayn lahayn buu Alla leeyahay. Yaa layta qawmi yaclamuun, Alla ummadaydu arrintaa may gartaan oo qalbiga u furaan oo ay Qur'aanka hoos u galaan oo ay dhuuxaan oo ay ku dhaqmaan oo ay ku camal falaan. Wa wallaahi Alla run buu sheegay subxaanahu wa tacaala, run buu Alla sheegay subxaanahu wa tacaala. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard walaakin kadabuu. Aayaadka Ilaahay bay xagga mareen. Qawmu Saba awe, qawmu Saba, Suuratu Saba aqri awe, dadkii reer Yamaneed shadar madar laga dhigay. Nicmada Ilaahay markay hayn waayeen, tuulooyin isu dhadhow oo ayna sahay u qaadanaynin iyo waddanka Yaman oo laba webi xagga ay marayaan oo wax walba ay ka cunayaan bay dhaheen barwaaqadan waan hayn laanahaye, Ilaahay noo kala fogey safarada. Baacid baynii wa bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnahum axaadiith. Yaman waxay noqotay wax maanta laga sheekeeyo, Qur-aanka lagu xuso. Wamazaqnaahum kula mumazaqa, waanu kala tuurtuuraaliya reer Yaman. Maanta dunida meeshaad martaba nin Yamani aha joogo maqaaxi ku leh. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah. Cuna baa la yidhi, Rabbi un ku shukriya. Magaalo wanaagsan baa degan tihiin, balda tayiba, Alla dembi dhaaf, Alla dembiga dhaafana waad haysataan, waa rabbun ghafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayn dawaatay ukulin khamtin waathlin washayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Nicmadii baanu ka qaadnay, labadii webi baanu ugu bedelay laba webi oo kale oo aan waxba ka soo baxaynin. Wax khadhaadh baa ka soo baxaya, geed qabo la harsada kama soo baxayo, geed midhala kama soo baxayo. Waanu ugu bedelay. Ummadda Soomaaliyeed shalay baadiyaha markii la joogo geeduhu midhay lahaayeen oo jinow bah la yidhahdaa laga cuni jiray, oo midhaho hob la yidhahdaa laga cuni jiray, oo kuwa dhafaruur la yidhahdaa laga cuni jiray, oo xabag baa laga cuni jiray, oo ayi shay qofka geeljiraha ah ee geela Raacaya asagoo dheragsan buu soo noqon jiray. Bahal dhidin la yidhaahdaa lasoo rujusan jiray. Intaasoo nooc qofka asagoon bariis cunin, baastana cunin, caanana cabin, yo asagoo dheragsan buu soo bixi jiray. Maanta waxaa lagu beeray waxay Soomaalidu caligaroob u bixiyeen. Waa geed yar oo gaaban oo qodxa leh. Neefka rida ah markuu cuno, meeshay ridu ku saxrootuu burbur ka soo dhahaya. Intii geed soo hadhayna Soomaalida baa lagu salliday. Gub oo dhoofi, Dubay u dhoofi, Imaaraadka u dhoofi, meel walba u dhoofi. Intii soo hadhayna reer galbeed baa iyadoon looga intay sa u soo galeen ayay sa u daldalanayaan. Dadkii lahaa awe laga xarimay. Sababtu waa maxay? وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. في سورة النحل إلهي تسألوا كبحي dad meel deganaa oo barwaaqaysna oo amni haystay oo barwaaqadu xagga iyo xagga, barwaaqada badda 300 3333 dheerarkeedu yahay, beriga aad arkaysaan oo geela iyo lo'da iyo adhiga iyo biciidka iyo sagaarada iyo adduunka waxanoo dhan oo dhan oo dhan oo dhan ay mataa isa soo buuxaan. Dhul cidlo ah oon dad lahayn, laakiin duunyadu sidaas ay mataqaanaa u daaqayso, geedaha iyo midhaha iyo xabagta iyo beeyadda waa la garan waaye. Dhulkii baa la ekaan waayey intaa la ekaa dhowr dhowr dhowr, maxaa la yidhahdaa, ma gaadhaan intaasoo milyan. Yaa waa la hayn waaye, dhulkii baa nala ekaan waayaa la yidhi. Oo la iscunay, ceel baa la isku dilay, oo xuduud baa la isku dilay, oo wax walbaa la isku laayay. Qori baa saa loo haystaa. Dhulkiina waxaa ku duugan wax walboo macaadin ah. Almantiqatu alkhadraa ayaa la yidhaahdaa. Reer galbeedkii baa sidaa ugu soo yaacaya. Nabadgelyadiinaan ilaalinaynaa, dad ciidankiina ciidan baa idiin noqonaynaa, xaggaa la samaynayaa. Awa natiijadii? وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. كدبنا ولغو شكرين واي فكفرت بأنعم الله. نعمة إلهي baa lahayn waay. Ninka reer baadiyaha geela markuu la joogo, roobkooda ayuu seexdaa, baraf kama baqayo, qabow inuu galo kama galo, burukiita kama cabsanayo, gu'iisu iska wataa. Hawada Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa Maraykan lagu soo yaacay qabowga, markaasaa Yurub lagu soo yaacay qabowga, markaasaa Turki lagu soo yaacay qabowga, markaasaa saa ilintu nooga daadanaysa. Xageen ku noqonaa laleeyahay? Nicmadii baan hayn kari weynay, waan hayn kari weynay nicmadii. Naga qabtaan idhi, ma hayn karnee, kaalay noo haya. Etoobiya xaa ka imaanaysa, ha Kenya xaa ka imaanaysa, fulaan baa xaa ka imaanaya, galbeed baa xaa ka imaanaya, Maraykan baa xaa ka imaanaya. Oo annagu maxaa nahay? Rag ma nihin miyaa? Ayagu rag, anagu rag ma nihin miyaa? Dhulkayaga ma qabsan karna miyaa? Ciidan ma samaysan karna miyaa? Xuduuddooda ilaashada ma samaysan karna miyaa? Siyaasiyiin muxanakiina oo dal iyo dad iyo diin u jirnaxaya weli hooyo ma dhalin miya? Waa su'aalo waaweyn oo in la isweydiiyo u baahan weeye. Si kastaba, maca alasaf, wamaa ubari'u nafsi, iskama saarayo, anigaba iskama saarayo wallaahi ah, laakiin waan ka xumahay. Ilahi wuxuu yidhi: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa dhar looga dhigay gaajo baa la yidhi Allah. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, dharkii gaajada iyo cabsida ayuu Alla u xidhay. Maanta dhul walba waad ku kalsoontahay ilaa dhulkaaga ma ahane. Kenyada kuu dhowaad degaysaa, waa rabtaa, maxaa dhacay? Amni baad ku haysataa dhulkaaga, laakiin amni kuma qabtid. Istiqaama la'aanta wey waxaasoo dhan, toosnaan la'aanta weeye. Kitaabka Qur-aanka ee meelaha boodhku ku dilay in intii laga soo qaado lagu dhaqmo, lagu camal falo, la fahmo, ummadda lagu maamulaa la doonayaa. Sis waa lii adimayaa salaaddii maqrib.
Intaasaan rabay inaan idinla tilmaamo, aan si toos aan u yar bobsiiyo midhaha laga gurto. Kow, alsacaadatu fi dunya, midhaha laga gurto toosnaanta tirsada. Alsacaadatu fi dunya, adduunyada noloshan ka sheekeynayna baa lagu noolaanayaa, waa kow. Alsacaadatu cinda almowt, markay naftu kaa baxayso, darsigeenni shalay ku noqo, YouTube-ku ku jiraa. Alsacaadatu cinda almowt, goorta aad dhimanayso oo adoo faraxsan aad dhimato. Alsacaadatu fi alaakhira, iyo inaad maalinta qiyaamo Rabbi markaad hor istaagto adoo faraxsan aad Ilaahay hor tagto subxaanahu wa tacaala. Istiqaamatu alqalbi waaljawaarix, gacmahaagii iyo qalbigaagii oo toosnaanaya, qalbigaagii oo farxad ku nool iyo gacmahaaga oo qabanaya waxaad adigu raalli ka tahay, Allana raalli ka yahay. Naylu hiqati nnaasi wa maxabatihim, dadkaa ku jeclaanaya, maxaa yeelay dadku khayrkay kugu yaqaanaan, khayrkay kugu baranayaan, toosnaan bay kugu yaqaanaan. Hiqatu nnaasi, naylu hiqati nnaasi wa maxabatihim. Qodob kale, alyaqiinu biwujuud illaah, waxaad qalbiga ka buuxinaysaa jiritaanka Allah, ballanka Allah subxaanahu wa tacaala, dunidan inuu asagu leeyahay, aakharana asagu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya, istixqaaqu lkaraamati min Allah, qiyaamada jaa-iso weyn baa lagu siinayaa oo Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala, waayo adduunka markaad joogtay ayaad ilaalisay xuduuddiisa, toosnaan iyo istiqaamana la timid. Axibaa'i fillah, arrinkaan soo sheegnay nagama xigo ilaa hada alkitaab, biqiraa'atihi, bifahmihi, bitadabburihi, bitatbiiqihi, bicamalihi. Kan baa naga xiga, ii wallah kanaa naga xiga, warabu Muxammadin kana naga xiga calayhi salatu salaam, warabu Ibraahim kana naga xiga. Ma ka tagnay? Ma iska daynay? Xagga ma dhignay? Dadku markay dhintaan uun soo qabsada Qur-aanka mil wadaado ah loogu yeedho, qofkan dhintay Qur-aanka lagu aqriye, kii noolaa xagga ma laga dhigay? Liyundira man kaana xayan, iyadoo Qur-aanku qofka nool la hadlayay. Dulligan baan ku noolaanaynaa, qaxootinni baan ku noolaanaynaa, shadar madar baan ku noolaanaynaa. Mustaqbalka carruurteenna, mustaqbalka diinteenna, mustaqbalka dalkeenna oo dhumaya haddaan la isgaadhin, haddaan laysdaba qabanin. Caanadaati dabadooda la qabtaa haddaan la dhihin. Aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee daa'iman wa abadan markaan lifeka soo galo aad igu timaadaan una kala faa'iidaysano. Waa idiin mahad celinaya. Salaaddii maqrib baa lii yaadimay, kitaabna hadhowtaan leeyahay caqiide ah, qof ka soo qeybgeli kara meel kale aan kasoo gelaya, laakiin waa laga yaaba inaad lifekayga aragtaan. Maantaan gebagabeynayna, ka faa'iidaysta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum ونفعنا الله بي وبكم. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا الله يا رب العالمين. إلهي وقور مغربا لا تشوغا صلاة مغرب لا أدم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمد وصيلة الفضيلة. إلهي وقت الدعاء لا أقبل جري لا تشوغا. إله ولا لهي دقيسن هيا، إله ولا لهي صو حاضر دقيسن هيا. إله وجهه نار تكحوري أني أيقبا يا الله. إله نغا أقبل دعاء داس، إله دعاء نغا أقبل يا رب العالمين. يا الله متك حاجة له أو دن له، وكلنا ذاك الرجل، كل جن حاجة يدن بالينا. إله حاجة يدا لو أريد قعنت، إله حاجة يدا مدة وناكسن، دين يدا وناكسن، أو آخرة يدا وناكسن، oo u wanaagsan awlaadayada oo maalkayaga u wanaagsan. Ilaahu gacmaha noogu rid yaa rab alcaalamiin. Adigaa naga garanaya. Alaa yaclamu man khalaq. Ilaahu adigaana abuuro oo naga xog ogaala. Ilaahu noogu rid yaa rab alcaalamiin. Ilaahu caafimaad baan ku weydiisanay, gacanta noogu rid yaa rab alcaalamiin. Ilaahu inshiraaxu sadri, laab xaadhan oon cuqdad lahayn, oon xumaan lahayn, oon shirki fadhiyin.
Oo khuraafo ayna fadhiyin, oo istustus uusan fadhiyin, oo uusan kibir fadhiyin, oo isla weynaan fadhiyin, oo xiqdi iyo xaasnimo fadhiyin. Yaan Ilaahu ku weydiisan, Ilaahu qalbigayaga nadiif ka dhig. Ilaahu qalbiga yaga nadiif nooga dhig. Adaa yidhi: "Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim." Qofka badbaadaya maalinta qiyaama waa qofka laabta xaadhan. Ilaahayow laab xaadhnaan baan ku weydiisanay, yaa rab alcaalamiin. Yaa Allah, inta walwalsan Ilaahu walwalka ka qaad. Meeshay ka walwalsan yihiinba Ilaahu walwalka ka qaad. Inta uu culays ku haysto culays, Ilaahu meeshuu culays ka haystaba Ilaahu fudayd, Ilaahu fudayd ugu bedel, yaa rab alcaalamiin. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahu waan ku barinay, Ilaahu naga aqbal. Ilaahow iga aqbal, addoonkaagii baan ahay, Ilaahu u aqbal. Ilaahow addoonkaagii baan ahay, iga aqbal oo u aqbal. Ilaahow addoonkaagii baan ahay, Ilaahow iga aqbal oo u aqbal. Ilaahow iga aqbal oo u aqbal. Ilaahow iga aqbal oo iga aqbal. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.